Ninka Qadrasilimo guursaday bal ka warrama. Yaa Qadrasilimo markuu guursanaya baanu ka yaabay. Wallaahi Jigjiga meel yaroo suuqyaro la odhan jiray bay ka deganayd. New Bolskay ku biirtay, saasay heesaa ugu soo biirtay. Waan joogay maalintii heesteeda ugu horreysay ee qaadaysay 100% jeer mid lasoo bandhigi kara caashiqu ka badana heesteeda markay qaadaysay Qadrasilimo. Anigu isku waxaan ahay reer Jigjigaad. Dee jaad unbay cuni jirto, suuqyaro unbay joogi jirto, aqal godka la yidhaha bay ku qayili jireen wallaahi. Laakiin inaadeer bal ninka naa ka dhigtay ka war, bal ninka Qadra oo sidaa u eg foolxumo dukaan taal inaadeer. Alla Qadra foolxuma, Ilaahay baa farta sameeyey, Ilaahay fartiisu foolxumo ma lehe. Inaadeer inanku wejiga ma bustu iska saari jiray. Mursalow inaadeer iiga soo jawaab. Inaadeer Mursalow, Mursal Muuse Cumarow, waxaa ku leeyahay inaadeer naagtaa markaad guursanaysay wejiga.
Bal Ilaahay farsamadiisa iyo isaga siduu wax u abuuray, miyay gabadhan hadda gabadhan kale ku caayaysaa? Horta Soomaalida dembiga ugu weyn ay galaan in uu yahay ma oga miya in xaqu naaska wax ka weyn inaysan jirin? War xaqu naaska wax ka weyn ma uu jiro, dadkan Soomaalida ma i oga miyaa? Horta waxaan garan waayey ficilka Soomaalida mar waliba ay qof ficilaayaan ee ah inay qof caayaan ay ku haystaan iskama dhaafaan miya? Horta waa soo dhawaada, si waxaan kusoo galay yaraa baalkii ah xanaaq ah, iga raali noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar si uu noogu gaaro asxaabta naga maqan iyo kuwa nala joogo hadda banaanka dibadda naga taagan. Waa mar kale iyo muuqaalka hadda ujeedaan. Muuqaalkan gabadhan waxay caayaysaa dabcan Khadra Saliima, Khadra oo macnaha dabcan aan u aqoonin in inaba macnaha qof intay isqabtaan baraha bulshadana dadka fanaaniinta walwaalan maanta ku jiro. Khadra oo ah gabar iska afgaaban, maskiin ah, oo weliba fanaanad yani waxaa waye shacbiyadda Soomaaliyeed ay qulubtooda yani ku nooshahay, jecel yihiin, ku suntanna in macnaha haddii ay noqoto fanaaniinta ugu afgaaban inay tahay. Gabadhan hadda gabadhan caayayso ana aqoon uma lihi, laakiinse waxaan aqoon uleeyahay Khadro waan aad u aqaanaa, iyo weliba dadka shacbiyadda ayada ku xiran ee weliba taageero ay leedahay, shacbiyadda ay leedahay in ay yihiin dad aaminsan Khadre inay tahay qof maskiin ah. Gabadhan gabadha caayayso ee weliba ku caayayso, marna abuurista Ilaahay ku caayayso, marna ku caayayso, ku jaa-ifeenayso, waxaa weeye ee Mursalow seed u guursato qoftan iyadoo saart u foolxun, marna ku caayayso in ay qayili jirtay muqaadala isticmaal jirta ku caayayso. Haddaba xumaan oo dhan horta waxay ahaadeen shaydaan xaggiisay ahaadeen. Horta in xumaan la iska sheego oo weliba gabdhihii maanta ay mid intay habrihii, weliba gabdho ma dhihi karee, habrihii waaweynaa intay meel soo fadhiistaan iscaayaan, weliba isku tilmaamaan, yani waxaa weeye xumaantan maanta gabadhan afkeeda kasoo bixiso aad u jeedid kalaam fiican inuu afkeeda soo marayn ee weliba ku haysato Khadrooy siduu kuu guursaday ninkii ahaa ee Mursal, ii sheeg, iga soo jaahil bixi Mursalow, adna waxaan ku weydiinayaa qofkan sidaa u foolxun see ku guursatay? Haddaba ma adu ku guursan lahaa? Foolxumada isagaa ku guursaday, adu maxaa yacni kaaga 15 ah, maxaa dusha kaa saaray, maxaa kaa gadhiisha adi, maxaa kaa gadhiisha adi ii sheeg inaad yacni xumaanteeda raadraadisana maxaad ka faa'iideysaa? Haddaba Soomaalida hal taloo ka maqan baa jirto oo aysan ogeyn. Warabbulkacba, maalinta aakhira markii la tago xaqu naaska macnaha bini aadanka aad ka gasho, yacni qofkaas ilaa uu ku cafiyo ma ahane in macnaha aysan dhicaynin in macnaha xumaantaas laga cafiyo. Gabadhii Allah u naxariistee maalin dhaweyti dhiman jirtay, Hodangaaba tusaale inaan kasii, Allah u naxariistee, ee weliba reer Nairobi ahayd, maalin dhaweyta markay intay dhimanin ka hor muuqaaladay soo gelisay saacado ka hor, waxaan arkaynay dad commentiyo ka bixinaya oo weliba lahaayeen qofkan aad u malaysid shaydaan hebel ah, qofkan saan aad u malaysid, xumaan oo dhan ku tilmaamayeen. Dad baa markay dhimatay kadib intay yani commentiyaha u qoreen laga soo qaaday screen la dhahaya idinka cafin doono, saacado ka hor waa ay nooleed saana u caayaysiin, haddana waa kan waa ay dhimatay, yaa idin cafin doono. Horta waxaan leeyahay oo aan rabaa dadka inaan u sheego, anytime yani any place qofka waa uu dhiman karaa, wuuna ku dhiman karaa. Hadduu dhintana yani qofkaasi oo saacaddaas aad caayaysa nafta ay ka baxda, mise adiga wax caayaya nafta ay kaa baxdo, waxaad ogaataa in xumaan aad ku dhimato hadaad dhimato. Haddii qofkaas u dhintana xumaantaad ka sheegaysa in aakhara lagu weysto. Horta Soomaalida waxaan leeyahay Xumaanta iyo weliba jaa'ifaynta qofka bini'aadanka inaysan rooneyn. Gabadhan keligeed maaha, muuqaalo badan waxaan arkayay Khadra Saliimo lagu caayay, aan u maleeyey in lasoo fangariyey, la dhahay gabadhaasi ha la caayo, halasoo yacni kiciyo. Horta fanaanada u malayn maayo dadka noocaan oo kale inay u jawaabayso, ee u jawaabayso dadka weliba afkooda xumaanta artay kasoo baxayso, faaxishada iyo mar weliba meelaha la taagan xumaanta, yani waxaa waaye ku suntan. Horta waxaan dhihi lahaa fanaanada Khadra Saliimo maalmaha dambe waan kasoo hadlaynay. Hodan Cabdiraxmaan oo iyada laftirkeeda waxaa weeye isku hayeen, macnaha Mursal isku hayeen, iyada laftirkeeda waxaan u maleeyaa dadka maanta dhinaca ka jafayo in ay ku jiraysa, laakiinse maalmaha dambe haddana ay yani waxaa weeye ay yani kala mareen waddo macnaha ay tahay warniya Muusa bidiin Ciisa bidiin, inay kala mareen, ay ku kala leexdeen waddo ah in macnaha xitaa dadkii kusoo dabagamba jire xitaa in macnaha waxaa weeye ay bannaan ka taagan yihiin. Laakiinse waxaa soo baxaayo dad isku dayayo in maanta ay ka sheekeeyaan way qayili jirtay, waxaa weeye guri yaroo waxay degneed ayadoo ciidamada New Bolis ku jirto ay Hargeysay macnaha dhinac ka deganeed, waxaa weeye xumaanteeda in lasoo bibixinaya. Haddaba xumaan in lasoo bibixiyo, bal adaan ku weydiin hadday daawanayeen maanta inaad aniga daba ka kacdid oo xumaanteeda raacraacdid, weliba aad banaanka keentid, aad dhahdid war ninka aarka ah waxaa weeye xumaantiisa noocanay u taallaa, saanay u taallaa, saan u yaallaa, kan u yaallaa, inaad dhahdo maanta aad iri raadiso, weliba waxaad iga sheegto oo annaa iska aamusanahay, maxaa faa'iido kuusoo kordhinayso? In horta la isla caytamo oo weliba meel isla soo istaagana TikTok horta noogama horreynin. Naclatullaahi calaykum wixii TikTok soo saaray, TikTok wixii soo saaray iyo wixii keenay oo Soomaalida soo dhexgeliyay, nacalada Rabbi ha ku dhacdo, adduunya aakharana gablan Allah ku rido. Horta waxaan dhihi lahayn Soomaalida TikToka maalintay soo baxday xitaa waxaa dhacday in xitaa la iscizeynin. War kuwii waaweynaa aan ku dayan lahayn isma cizeeyaan oo sidana isku caayayaan, kuwii yaryaro annagaa kamid aheen way iscaayayaan maahana, weliba qaarkood nafta isdhaafina way isdilayaan. Kuwa yani dhexdhexaadka ahaa oo yani waxaa weeye waqtiga burburka yani inta lasoo qabsaday waqtiga annagana la qabsadeen, waxaa weye waxay noo abuurayaan ideology ah qabiil iyo waxaan loo joogin. Kuwa waxay noo abuurayaan group ah sex frustration, waxyaala inay nooga sheekeeyaan, waxyaalahan la xiriiro ee gabdhaha qaar aad arkaysid in lasoo qarxinayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Noogama horreyn TikTok aafa maanta ka taagan baraha bulshada noogama horreyn. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, waxaad noqoteen dadkii waxaa weeye ninkii intii loo dhiibay midida la yidhi, intii la yidhi warkaalay xoolaha noo qal, yidhi xoolaha haddaan qalayo waa inaan macnaha waxaa weeye idin weydiistaa, yani uskun waa inaan idin weydiistaa, aan idin weydiistaa aniga waxaa weeye fikraddan yani ani aan ku qalayo waa inaan ani la imaado, bisinku ma qabanayo ninkii yidhi camal. Waxaan maraynaa maanta in qof weliba ideology asaga gooniya iska samaysto, TikTok la imaado, wuxuu doona aqriyo, wuxuu doona jaa-ifeeyo. Heerkaasaan maraynaa. Waxaan maraynaa maanta iyo weliba sidaad u jeedid iyo si ka daran inaan kusii soconno. Horta waxaan dhihi lahaa oo hadalkii aan kusoo gabagabayn lahaa, Khadra Saliimo keligeed maaha, dad badanoo waxaa jira la iska caayaa jirto oo caado laga dhigta in la caayo, ayakana aan soo caaytamin. Horta waxaan dhihi lahaa qofka biniaadanka hadduu inuu aamusay aad umalaysaan, ma ahan xumaan inuu macnaha adiga uusan kaa raadin karin, xumaantaada raadin karin, ma ahan inuu kaa baqayo, ma ahan inuu ku ciseynayo oo weliba uu isleeyahay war waxaa weye ka aamu. Ee sharafta ayaa waxay tahay qofka weliba waxyaalaha ugu weyn ee maanta dunida la isku dilaa waxay tahay aamusnaanta. Yacni in qofka aad ka aamusid aad qiimaysid bal caqligiisa. Cadnaan Model ninka Ilahin Xuseen Oji maalin way ishayeen. Markay ishayeen Cadnaan Model maalmuu aamusnaa intii lasoo caayay oo dhan, wiilkiis intii la caayay intaasoo dhan uu iska aamusnaa. Markay intay xaaskiisa ay gabadhu asaga u qabo ee weliba baaro ay soo kacday ay tiri waxaan doqonkee aan ninka u mooday ee weliba calanka ah aan ninnimada aana ka dhigtay aan nimaystay ah, haddana waxaa weye cunugiisoo la caayayo, hortiis lagu caayayo oo weliba ahilo macnaha sa arta loo caayayo, ee haddana uu isku qoslaya. Waa kii uu macnaha asagoo intaasoo dhan aamusnaa, aamusnaanta in wax walba ku xaliili la rabay, weliba aan la fahmin next movekiis meeshuu noqon doono, mise next macnaha waxaa weye destination meeshuu noqon doono asagoo la ogaan ayuu cusba u kacay. Wuxuu noqday nin owr hor wado iyo waxaa la yidhi iyo nin dumar ay hor wadabo, waxaa la yidhi labada waxaa yidhi waa yani dabkama gudaan. Waxay noqotay in dabcan horto ninkii maanta baraha bulshada ku jiro uu arki karo xumaanta ka jirto, uu dareemi karo waxyaalaha baraha bulshada ku dhex wado. Horta waxaan dhihi lahaa war dadka kaleba iska caaye, bal fanaaniinta dadkii macnaha fanka soo nooleeyey, fanka maanta stageku jooga soo gaarsiiyey, weliba Soomaalida markay tahay waxaa weeye maanta dunida inay Yacni waxa ay fanaaniin leeyihiin xitaa dad ka gaday in la xishmeeyaa wanaagsan. Gabadhaas miskiinta ah reerkeeda iska dhaqanayso, gurigeeda iska joogto, aanan cidna macna wax u dhimin, inaad caaydo adduun iyo aakhira wax ka faa'iidi maysid. Waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha keliya maahane, ragga laftirkooda laga xishoodo. In la iscaayana muhiimadda koowaad ma aha. Ee waxaan dhihi lahaa war bal waxaan social media sida loo isticmaali lahaa bal aan hana la baro. Gaaladii noo keentay social media waan isku dhex caynaa oo xumaan baan kaga sheekeenay, bal hana la baro tarbiyadda social media loo isticmaalo. Waxaan leeyahay horta muuqaalka meel noo gaarsiiya, weliba subscribe noo saar haddii muuqaalka nagu soo boqotay, midna oo kubanaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada aan maaragtay kula wadaagin. Aad baad u mahadsan tahay muuqaalka bilow ilaa ay dhammaantood ila soo gaartay. Muuqaalka noo like garee, sidoo kale nagu soo biir haddii aan nagu cusub tahay. Muuqaalka meel noo gaarsiisid ayaa inoo balan ah.